Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaynu idinla wadaagaynaa khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xalay uu ka jeediyey kulan looga hadlayay qurba joogta doorka ay ku leeyihiin taageeridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kor u qaadidda ganacsiga iyo dhaqaalaha dalkeenna. Mar kale soo dhawaada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre khudbadiisii xalay waxaa ku jiray saddex qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo kala ahaa mar in uu weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta ku sugan iyaga Muqdisho oo markasta dhaliilo in dowlad awoodle ay ka dhalata dalka, islamarkaana aaminsan haddii dowlad awoodle dalka ay ka dhalato in dalka oo dhan ay burburinayso. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre qodobkiisa labaad waxa uu ahaa weerar uu ku qaaday qaar ka mid a maamul goboleedyada oo isaguna ku tilmaamay inay yihiin kuwo shayaadiin ah, isagoo maahmaahdii ahayd libaaxa iyo kan aamusan oo ula jeeday Somaliland qaar ka daran ayaa jiro ayaa sidoo kale qeyb ka ahayd. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay dhalinyaro iyagoo si silaca ku tagay dalka dibadiisa oo iyaguna social mediaha si qaldan ka aaminsan oo si qaldan u isticmaala amaba ku difaaca qabiilada qaar. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaan idinla falanqeyneynaa. Khudbadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waan idiinsoo gudbinaynaa oo waa daawo doontaan. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xalay khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayuu ka jeediyey kulankaasi, taas oo dhowr daqiiqadood soconaysay. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu diiradda saaray siyaasiyiinta qaar oo ah kuwo mucaarad ah, islamarkaana aaminsan haddii dalka dowlad awoodle ka dhalato in ay dalka oo dhan uu burburayo. Ayuu sheegay in taasi ay ka fahmeen mid qalad ah. Waxa uuna sheegay in ra-iisul wasaaruhu loo baahan yahay wadanka in ay ka dhalato dowlad quwad leh, taasi oo dalka aanan burburineynin, islamarkaana horumarka bulshada iyo kaabayaasha adeegyada ka shaqeynayso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay bulshada inay u baahan yihiin adeegyada asaasiga u ah qeybaha kala duwan. Qodobkaasi waxa uu ku weeraray qaar ka mid ah siyaasiyiinta. Dhanka kale, mar uu soo hadal qaaday madax banaanida Somaliland ay sheeganaysa ayuu sheegay, ayuu mahmah ahaan usoo qaatay libaaxa ciyo iyo kan aamusan keebaa noo daran, oo laga yaabay in uu ula jeedo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland oo uu iminka khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda federaalk. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi libaaxa ciya amaba markii la yidhaahdo gobonnimo iyo madax banaani ama gooni ugoosad waxaynu soo qaadanaa buu yidhi Somaliland oo keliya, laakiin Somaliland waxaa nooga daran buu yidhi qaar aamusan, isagoo maahmaah ahaan usoo qaatay libaaxa ciya iyo kan aamusan, kan aamusan ayaa daran oo ula jeeday maamulka Jubbaland. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale ka hadlay dhalinyarada tahriibka ku galay dalka dibadiisa oo iyaguna social mediaha ka difaaca qabyaaladda, isagoo sheegay in ay yihiin kuwa aanan xilligan horumarsaneyn amaba baraha bulshada si qalada ka aaminay, iyaga oo ku difaacaya mar weliba qabiilo mar hore laga tagay. Soomaalida ayuuna sheegay inaysan ka tagaynin waxaa la yidhaahdo qabiilka haddii ay xitaa tagaan wadamada horumaray ee dibadda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidoo kale khudbadiisa waxaa ku jiray hadal kale oo uu ku sheegay in aanan wadanka laga difaacin tuulooyinka, balse laga difaaco caasimadda, isagoo soo qaatay dib u dhiska iyo sidoo kale difaaca guud.
Waxaa si weyn runtii inagoon ogeyn hoosta inooga soo gashay arrinta gooni ugoosiga iyo midnimo la-aanta dalkan loo sii wado. Ma aha marka la yidhahdo gooni goosi Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Waxaan u baahan nahay inaan dalka Soomaaliyeed runtii maanta waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalino midnimadiisa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inaad aragto dadka siyaasiyiin Soomaaliya oo aada u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa, horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalatay. Dowlad adagoon dalka laynin inay Xamar ka dhalataa rabnaa. Dowlad adag oon dalka laynin oo sharcigu hago oo dadkeeda jecel oo dadkeedu jecel yihiin oy dadku doorteen, dowlad la doortay oy dadku doorteen oo awood dadka la siiyey Dadkeeda ma layn karto, mana layso. Midka raba inuusan dadka dictatorka ah ee doonaya inuusan dalkaani doorasho aadin oo ayna dadkani ciday rabtaan keensanin baa ka cabsada dowladda. Laakiin qof raba inuu dimuqraati noqdo oo dadku maalintay rabaanna doortaan, maalintay rabaan naga dhaafa, dowladda kama cabsanayo. Laakiin dalkani wuxuu u baahan yahay dowlad adag oo weliba Xamar ka jirta. Say dalka haddaysan dowlad Xamar adag oo adag aysan jirin, say dalka isugu haynaysa? Dalka tuulooyinka kama soo dhisi karno, dalka caasimadda laga dhisi karaa. Dalka tuulooyinka lagama difaaci karo, dalka caasimadda laga difaaca. Dadka Soomaaliyeed soohdimo inaan u kala samayno ma aha, in la kala qoqobo ma aha. Ayagoo mid ah Ilaahay baa mideeyey, waay aad u kala celinaysaa adugu? Ilaahay baa hal af u yeelay oo hal midab u yeelay oo hal qabiil ka dhigay oo hal nooc ka dhigay oo jidko oo buuro aan kala dhex dhigin, oon webiyaal kala dhex dhigin, oon bada ka kala dhex dhigin, oo muslimiin ka wada dhigay, oo hal ilaah u yeelay, oo hal qibla u yeelay, oo hal nebi u yeelay, oo hal madhab u yeelay. Waay marka adiga aad, maxaan ku dhahaa, confederal aan aadno iyo aan kala jihaysano iyo meelo kale aan aadno iyo boqolaal ID aan kala samaysano? How come? Waxaan aada uga cabsanayaa in qaar inaga midihuuni ay shayaadiin inagu noqdaan. Marka waxaan rabaa inaan dalkan in shaydaanka laga naaro waay. UK inta ka timid gacanta ha taagta. UK waxaan rabaa marka su-aal inaan idin weydiiyo. Idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan hubayna gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aada joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan, one day, oo aad dhahdaan arrintaa ma aqbaqlayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas. Waxaad joogtaan waddamo sharci leh, qaanuun leh, ilbaxa qofka codkiisa iyo gacantiisu ay muwaadinka ay micno leeyihiin. Marka waxaan rabnaa codkiina iyo gacantiina inaad dalkiina iyo midnimadiina ku difaacdaan. Midaasaan rabnaa. Ha ka gabanina walaalaheen reer Somaliland, waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go-aan. Sidaa darteed kama xishoonayno, kama yaxyaxayno, kama gambanayno inaan dhahno intale hala kala go-ay waa qaldantihiin inaan dhahno. Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqayaa inay qeyb ka qaataan initiativekan cusub ee ay la yimaadeen walaalahooda caawa Xamar jooga, oo ah in sanduuq loo sameeyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin la dagaalamaya cadowga. Arrintaas annaga xukuumadda waxaa wakiil nooga ah, insha Allah, oon farayaa inuu idinkala shaqeeyo wax alla wixii technical ah wasiirka arrimaha dibadda. Si guud arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waa aqbalnay, waa furan yahay, insha Allah waa la furayaa, diyaaraan u nahay. Waa hawl aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan, waa hawl muhiim ah. Halka doolaraad bixisaay waxaan rajaynayaa inuu jannadii ku hogaamiyo maalinta qiyaama. Marka taasna ogaada oo waxaa waaye niyad saasa ku bixiya. Markaad furtaanna qurbajoogta keliya uma furnaanaya accounkaasi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ayagana ay wax ku bixiyaan ayaan rajaynayaa. Mar kale waan mahadsantihiin.